Ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaabula gashaba in aanu dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalihii ugu wanaagsanaa shalay baanu bixinay. Waa markii u horreysay ee dowladda Somaliland 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqan weyd, waayo uma muuqato taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Somaliland xisbi kastoo yihiin, waxaa kow ah nabadda. Sidaa darteed mudaaharaad intaasaa inaga filan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaharaad soo qaada. Maaha dimuqraadiyad loogu gaban maayo, xorriyatul qawla loogu gaban maayo, labadaba isagaa kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loola dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kow ka ah. Waa qodob. Dadka ama miidiyaha ama golayaasha fidmadaa wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xil saaran sharciyadda laga marinaya, waana ka marinaya. Iyo ummaddu inay sidii hore waday ay u waddo. Haddaan intaa kusoo dhaafo nuxurka hadalkeenna, waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyihii haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badaan mudaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay, iyo inaga dimuqraadiyadeenu waa isku mid maaha. Dimuqraadiyadda inaga islaamka haddaynu nahay, dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya inaga oynu aaminsannahay Ilaahay koonkan abuuray wixii uu reebay uu xaaraantinimeeyey sideedaa loo reebay, dimuqraadiyaddu fasixi mayso. Distoorkeennana waxaa ku taalla oonu ku xardhan oo qodobka ugu weynaa wixii shareecadda islaamka hor imanaya wuu reeban yahay. Shareecadda islaamkuna waxaa kolka hore baysa oo mabda'a koowaada marka Ilaahay rumayntiisa iyo rasuulkiisa laga reebo, qofka bini aadmiga ah naftiisa la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa kow, iyo cirdigiisa intuba inay ka ammaan helaan. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan. Diintu fitnada ayaa ka xoog weyn bay tiri dilka. Markaa horta aynu isla fahamno xorriyadda waa ilaa herkee inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaanu geyn iyo waxaan islaamnimo ahayd ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaa'ir dembida ka mid tahay dembiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. Marka dee shareecadii ka hor timid, dastuurkeena way ka hor timid, xeerkeena way ka hor timid. Xaalada aynu soo marray awgood ha laysu dulqaato, ha la adkaysto, waa dhab. Dulqaad weyn waa laysu yeeshaa, laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta waddo uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed guddoomiyihii hore ee Waddani iyo guddoomiyaha cid Waddani maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo mudaharada wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya? Saddex qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyihii hore, go-aanka uu gaadhay muddo sanad ku dhow horteed talada uu gaadhay. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa cadhadii taageerayaashii xisbiga Waddani. Maxaa dhacay?
Guddoomiye hore ee xisbiga Waddani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaadhayo inuu xisbiga Waddani ku wareejiyo ninaan xisbiga Waddani waxa ka dhisin, tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga Waddani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa kalifaya inuu saa yeelo? Guddoomiyaha hadda joogaa waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo hagardaamo mooye aanu maalinna wax hiilo siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo, guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii Waddani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geliyeen, ku dhabar jabeen, cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba, in haadh cad ay fara maran kasoo joogsadaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.